Guddoomiyaha dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO, Cabdicasiis Maxamed Jaamac, ayaa dhambaal hambalyaa u diray dhallinyarada iyo shacabka Somaliland maalinka xuska 18-ka Mey ee sanad guurada 29aad ee kasoo wareegtay maalintii ay Somaliland xornimadeeda kala soo noqotay dowladdii Soomaaliya.
Waxaan hambalyo u dirayaa guud ahaan shacbi weynaha Somaliland, ciidamada qalabka sida, dhammaan madaxda golayaasha qaranka, madaxda asxaabta iyo guud ahaan dhallinyarada Somaliland, rag iyo dumarba meelay joogaanba. Waxaan ugu hambalyeynayaa 29 guurada madax banaanida Somaliland oo ku beegan sanadkan 18-ka May 2020-ka. Waxaan u rajeynayaa in Ilaahay subxaana watacaala sanadka sanadkiisa iyo sanado badan oo soo socdaba in Ilaahay nimciyo bashbash iyo barwaaqo inagu wada gaadhsiiyo. 18-ka May waa maalin ku weyn qarannimada Somaliland, waa maalin ku weyn quluubta ummadda Somaliland, waa maalin runtii ay tahay inaynu adkayno, ilaalino, u dadaalno, muujinana sida ay maaragtay dhinma inoogu muhiim tahay guud ahaan dalkeenna ay ugu muhiim tahay. Sidaa daraaddeed waxaan ku boorinayaa dhammaan dhallinyarada guud ahaan Somaliland inay maalintaa ilaashadaan, inay dalkooda ilaashadaan, kuna dadaalaan sidii maaragtay ay u ilaalin lahaayeen qarannimada waddankooda. Waddan kasta dhallinyartu waxay yihiin halbowlaha, waa dadka mustaqbalka wax ka bedela. Sidaa daraaddeed waxaan ku boorinayaa dhallinyaradu inay mar kasta laabta ku haysato oo ay meel fog ku haysato midnimada, wadajirka iyo wadatashiga guud ahaan ummadda. Sidaa daraaddeed waxaan usoo jeedin lahaa guud ahaan shacbi weynaha, gaar ahaan dhallinyarada, in xilli adag aynu ku jirno, dadku iska warhayaan, dadkeenii jilicsanaa runtii wakhtigu waa ku adag yahay, taasoo ay sababaysa in de adduunyadii o dhamiba ay kala xidhantay, waddan walba uu maaragtay gooni xaaladiisa uu ula tacaalayo. Sidaa daraaddeed waxaan aada ugu boorinayaa in dadkeena jilicsan laga warhayo.
Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.